Dagaalan siyaasi ah malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. Horta waa mide Somaliland sida caalamku ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsatay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. Way ka soo waadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah, malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wadahadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaali ah, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalida Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay nagu kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2 bilyan dhibic iyo laba. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaani annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamka waanu u sheegaynaa waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaani gumaysan jiray waa dhaweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen.